Ciidamada milatariga ah ee Somaliland oo heegan la geliyey saacadihii ugu dambeeyey ayaa qaaday howlgallo ay ku sugayaan nabadgelyada iyo amniga gobollada galbeedka Somaliland, waxaana ay hubka dhigis ku sameeyeen jabhadaha hubaysan ee kasoo kala jeeda deegaamada ku diriraya gobollada Selel iyo Awdal. Haddaba maxay ahaayeen amaamiirta culus ee la fuliyey kuwaasi oo lagu soo afjaray dagaaladii soconayay muddada 5ta maalmood ah? Isu socodka xuduudaha Jabuuti iyo Itoobiya ma la adkeeyey? Maxaase xal u ah jabhadaha halkaasi kasoo gudbaya haddii aanay ciidamada Somaliland weli tallaabadaasi qaadin? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Ciidamada milatariga ah ee Somaliland oo maanta war ka soo saaray muddo 5 maalmood ah oo dagaallo ay ka soconayeen gobollada galbeedka Somaliland ee Selel iyo Awdal ayaa waxa ay sheegeen howlgallo qorshaysan oo lagu fulinayo amaamiir culus oo hore loo soo saaray in ay qaadeen saacadihii ugu dambeeyey, iyagoo heegan u galay sidii ay uga dhigi lahaayeen nabadgelyo iyo xasilooni deegaamada ay ku sugan yihiin. Waxa ay soo bandhigeen ciidamada milatariga ah ee Somaliland ilaa 6 gaari oo kuwa qoryaha la saara ah, kuwaasi oo ay ku soo qabteen howlgalladaasi qorshaysan ee hubka dhigista ahaa, iyada oo amaamiirta hore loo soo saarayna ay ahayd in aan deegaamadaasi cid sharci u haysata mooye cid kale ku isticmaali karinin hub sharci darra ah. Waxaana uu sheegay sarkaal sare oo u hadlayay ciidanka Somaliland inay si isku mid ah labada deegaan uga soo ururiyeen hubkan, iyadoo ciidamadu ay si dhexdhexaad ah u fuliyeen howlgalkan. Waxaana uu sarkaalkani sheegay in ay sii soconayaan howlgalladaasi, cid kasta oo nabadgelyada ka dhanana ay gacan bira ku qabanayaan, meeshii ay ku arkaan saanad military oo sharci darraana ay gacanta ku dhigi doonaan. Ciidamada Somaliland oo heegan saacadihii ugu dambeeyey ku jiray ayaa ilo wareedyadu ay sheegayaan inay adkeeyeen isu socodka xuduudaha iyo sohdimaha Jabuuti iyo Somaliland, inkastoo aanay iyagu sheegin, balse xogo ay halkaasi warbaahinta xogaal ka heshay ayaa sheegaya in ciidamo tiro badani ay ku sugan yihiin, sidoo kalena ay jiraan saanad military oo hubka fudud ah oo ay qabteen, taasi oo aan ku jirinin kuwan ay soo bandhigeen, maadaama oo ay ka madax bannaan tahay wadamada Jabuuti iyo Itoobiya oo ay kasoo tallaabayeen maleeshiyaadkan hubaysan, kuwaasi oo gudaha Somaliland qalaase iyo nabadgelyo darro ka fulinayay, dagaaladana iyagu horseedayay. Tan iyo markii ay ciidamada milatariga Somaliland soo bandhigeen saanada militari ee ay hubka dhigista ku sameeyeen jabhadihii hubaysnaa ayaa maanta deegaamadu ay nabdoonaayeen oo aanay wax dagaala ahi ka dhicin. Waxaana ay tani muujinaysaa howlgallo isdaba jooga iyo heegan buuxa in ay galeen ciidamada gobollada galbeedka ku sugan ee Selel iyo Awdal. Ma aha xalkama dambaysa oo lagu soo afjarayo colaadaha u dhexeeya labada beelood ee shaarka qabiil huwan, balse siyaasaduhu ay ku dhex dhuumanayaan. Balse waa ficilo muujinaya kuwani in si kumeel gaar ah nabadgelyo loo sameeyey, taasi oo inta laga wada hadlayo xaaladda halkan ka taagan ee ay geelxidheenadeedu gacanta Somaliland soo gelayaan, ciidamadu ay howlgalladaasi sii wadayaan. Waxaana uu sheegay sarkaalka u hadlay ciidanka milatariga ah ee Somaliland in aanay joogsanaynin howlgalladaasi ee ay sii socon doonaan, iyaga oo kasoo horjeeda cid kasta oo hub sidata amase rabshado iyo iska horimaadyo abuuraysa, kuwaasi oo ka dhan ah nabadgelyada iyo xasiloonida Somaliland. Ciidamada milatariga ah ayaa waxa ay sheegeen in nabadgelyadu ay haatan sugan tahay, sugmina doonto, gacan birana ay ku qabanayaan cid kasta oo ka hor timaada amaamiirtii ay Somaliland hore u soo saartay, taasi oo ahayd jabhadaha hubka sharci darrada sita in ay Somaliland kala wareegayso. Habeennimadii xalay ahaydna dabley hubaysan ayaa weeraray magaalada Saylac ee xarunta gobolka Selel, halkaasi oo ilowareedyadu ay sheegayaan inuu hal qof ku geeriyooday. Dani oo halka ay kasoo biyo dhaansatay aan laga helinin xog rasmi ah ayaa ilowareedyadu sheegayaan inay tahay jabhado Jabuuti ay ku dhex samaysatay gudaha Somaliland, inkasta oo aanay laamaha ammaanka ee Somaliland ka hadlinin dhacdadaasi. Heeganka ay galeen ciidamada Somaliland iyo howlgallada hubka dhigista ah ee ay sameeyeen ayaa dad badan isweydiinaya intee in la-eg ayay keeni karaan nabadgelyo laysku halayn karo, maadaama oo ay jiraan gacmo kale oo siyaasadaysan kuwaasi oo ku dhex jira gobollada Awdal iyo Selel. Ilaa iyo haddana Somaliland ma ay sheegin inay xidhay xuduudaheeda ay la wadaagto Jabuuti iyo waddanka Itoobiya. Hase ahaatee waxaa jira culaysyo iyo cadaadisyo xooggan oo ay ciidamada Somaliland saareen in xuduudaha dhaqdhaqaaqoodu uu bato amase ay kasoo tallaabaan jabhadaha hubaysani. Qorshaha kan hubka dhigistana waxa uu ku wajahan yahay sidii jabhadahaas ay cagta u marin lahaayeen ciidamada milatariga ah ee Somaliland, iyadoo ay amar buuxa ku haystaan cid kasta hub sharci darro ah ku isticmaalaysa deegaamada tan inay kala wareegaan. Wixii wararahee kasoo siyaadana waxaynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.